Waxaan marka rabaa, anigu kuma dhegdhega, kuma sii dheereenayay, dhowr qodobaan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorrax jirto, maalin Jimca ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed marka nabadda ka shaqaynayay oo qabaa'ilka isu keeni jira, waxaan xasuustaa markii aan labada qabiil ishor keeno, kitaabka Qur-aanka keensan jiraan, ku dhaaran jir. Markaasaan waxaan lahaa, waxaan hubaa inaa heshiinaysaan. Marka dhulka aa ku nooshihiin waa dhul yaroo kooban, qofka baxaya dhulkaan ma laha. Marba haddaa heshiinaysaan, su'aasha taalla waxa ay tahay, meeqo qofaa dhimanayso? Laakiin waaba heshiinaysaan, meeqaa dhimanayso? Maan marka dhimashada joojinno, heshiiskii ka shaqayno. Waxaan taa ula jeedaa, dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, dadka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhowayn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaanaa qof aa furihiisa u dhiibataa tiri, iisii haay, ii iibi, maalinta ama furahan kaa qaadanaa. Furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhejiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinaya, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah, in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Haddaan marka taa aysan dhicin oo ay timaado aragti ah in maalin kasta midba midka qorta u galo, maalin kastaba qofka derbiga markuu ka boodi rabo la soo celiyo, annagoo dhan waxaan ku jiraynaa gud baan ku jiraynaa. Mana la qaadan karo, mana shaqayn karto. Laakiin wararka ugu dambeeya oo shacabka Soomaalida waxay ahayd, waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa daalnay. Qofku wuxuu u baahan yahay canshuur inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu nolol raadsado. Dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda maanta joogto waxay jeclaan lahayn inay nolol fiican oo shaqo ah oo middle class waxa la yidhahda amba qowmiyadda dhex dad nolol fiican ku noolaadaan helaan. Waxaa hortaagan dad baa hortaagan aanu oggolayn inay dhacdo. Marka waa inaan ka baxnaa taas. Dastuurka waxa uu leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay ka sokow, awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ayagaa go'aanka iskale. Saddexdii maamul ee isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, iyadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoolaha camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4ta sano soo socoto, 4ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xiran, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo. Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baa ahay aniga, hoggaankaas cusub baan ahay. Waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay. Waa inaan isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deris kula ah ee aad dhib kugu qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tirahdo wax badan naga hallaabayo. Marka dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobna, marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay oo mararka qaarkood markaad dib u fiiriso xaaladda Soomaaliya, maamulladii isaga dambaysay kulligood wuxuu ahaa xal. Xaaladdan maxaa naga saaro? Xaaladdan maxaan uga baxnaa? War kan aan ku tijaabinno, mamay kan aan yeelno, war qabiilkan bahasha aan siino sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiif ah, nabadda jecel, daacad ah, jiritaan fiican leh. Sababta hadalladaa u dhahayaan marka waa maxay? Waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin aan ka baxna bahash, mar le naga baxdo. War haddaa xataa qolkii ugu soo xirta raalliyan ku ahay, ammaan ma isii kartaa? Nolol ma ii abuuri kartaa? Jiritaan ma heli karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxsho. Ugu dambayntii, anigoo aanan oggoleen waqti badan aan ka qaado, waxaan leeyahay afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sane ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanaya horteenna taagan, 4ta sanoo soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, Waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waayo marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababta waa laga shaqeey inaad dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sanay kusoo lahaayeen, inay haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddanka waa ina doorasho aadaa marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso waddanka Soomaaliya. Lambar 2, waa la isku haystaa. Waddamo badan oo caalamiyaha jiro, dana badanaa laga leeyahay waddanka. Waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas, caqligaas iyo karaamadaas leh, isku celin karo. Ma aha qof inaan nacno, ma aha qof inaan diidno. Soomaaliya dan baa laga leeyahay, kumanaan dalaa dal kale danahooda inaan isticmaalnaan u baahannahay. Marka waa lama huraan in la helo qof maamuli karo, isku hay karo. Namber 3 oo important ah, waa la kala tegey, dadku laysma jeclo, culays badan baa jiro. Dowlad goboleedka dagaal baa ka dhexeeyo, mushacaaradkii dowladda dhexe dagaal baa ka dhexeeyo, wixii way isdhex yaacsan yihiin. Cabsi waxaa igu jirta ah marka haddaan la helin qof dhexdhexaad ah oo karaamo leh oo xushmo loo hayo oo aan dembi hore u gelin oo qof wax ka sheeganaya aysan jirin, waxaa macquula wax laysku hayo. Laakiin haddii xukunka lagu wareejiyo mid ciil qabo inuu aarsado rabo, waxaan ku noqohaynaa another 4 years maybe, waaba ka darnaanay markaan markii lacagaa taa la isticmaali doono. Saas daraaddeed waa inaan markaan ka shaqaynaa in qofka la doorana oo noqdo qof karti leh, karaamo leh oo ka shaqayn karo. Nambar 4 oo ugu dambeeya waxay tahay in la abuuro xildhibaan, in la abuuro system, la abuuro system dawli ah oo bahasha isku hayo. Haddaan systemkaa la abuurin, khataruu leeyahay, wax badanaa naga halaabaya. Systemka waxaan ula jeeda dawliga ah waa ina dowladda Soomaaliya waxay doontaba ha noqotee in la abuuro wax layska dhaxla ay leedahay. Haddaan wax layska dhaxla la helin oo annaga naga dhexeeya aysan dhicin, waxa yarkaabaa hallaabayo. Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan, haddii xataa aan necab tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markii qofkan waa wax yara loo dhibtay, wuxuu kula joogaa ma dheh ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haystana yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah. Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa ee wax weyn ka bedeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan qofka wax ka bedeli lahaa maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maalmaha soo socdo haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xaflad iyo barnaamij weyn oo aan ku soo bandhigayo dalkan meesha lala aad meesha aan marin lahayn, oo aan anigoo wakiilka ah dhallinyarada, anigoo wakiilka ah shacabka ka ah, oo dhahayna markaan aan yeelna haweenka iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood inaan abuurno oo aan meel uga bixinno, laakiin inaan la ogaan. Waa mahadsantihiin madaxda iyo odayaasha ila joogna, aadaan uga mahad celinaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad u leeyahay saxaafadda dhibaataa ku shaqaysiin, maalin kastaa dagaal laydin geliyaa, waxaa nolol a ku haysataan ma laha, laakiin waxaad tihiin inaad ogtihiinaa muhiima, waxaad tihiin dadka isku hay dalka. Haddaadan idinka ahaan lahayn, Soomaaliya maalin hor bay kala tegi lahayd. Waxaad tihiin dhiiggiinaa bixisiin, karaamadiinaa bixisiin, dhaqaalaa ka samaysaan male, nololaa ka samaysaan ma laha, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa warkii soo gudbisaan. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal idinka siin doonaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed idin ilaawi doonin, laakiin waxaan aaminsanahay saxaafadda, raggiina dhallinyarada ee gabdhaha horteeda taagan, waddankan maalin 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 aan ahayn ayuu idin siin doona wax mudantihiin, marka waxa meesha aad martaan xaaladda ku jirtaan. Laakiin waxaad ogaatiin nabadda Soomaaliya idinka idinku dhisan tahay. Nabadda Soomaaliya idinka la'aantiin nabad ma jir lahayn. Nin baa hadda been sheegaya, hadduu berri bannaan ku baxo adigaa ka daba hadlaysa, waxaa leedahay been bay ahayd. Andaas wax loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin mar kale, aadaan kaga macelinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.